Oo maantay raba inay ka doodaan miisaaniyadda ayaa la afduubay iyagoo gacanta taagaya, wasiirkii joogana su'aalahooda uuna ka jawaabin. Qodobka maanta ugu muhiimsanaa waxay ahayd, maadaama 4 sano hadda dhammaanayso, dowladdanna 4 sano ay jirtay, ciidamadana aana waxba loogu darin, war ciidamada mushaarkoodii ha loo kordhiyo. Arrintaa ayada ah, niman halkan ka hadlay oo xisbiga JSP ka tirsan oo haddeer u doodayey doorasho ha la qabto oo aana waxaba yaraatee, maxaan ku idhaahdaa, meeshii aana aan maaragta ka hadal oo xoogga saarayey arrintaas doorashooyinka aana waxba ka jirin oo ummadda lagu marin habaabinayo. Waxaan rabaa inaan arrintu miisaaniyadda iyo meesha ay ka qorantay inaan sheego. Qodobka 90aad ee dastuurka Soomaaliya, madaxweynaha awooddiisa waxaa weeye, qodobka koowaad waa taliyaha ciidanka Soomaaliyeed waa madaxweynaha, waa kow. Wuxuu magacaabaa madaxweynuhu, qodobka xarafka C, wuxuu magacaabaa taliyaasha sare, maxaan ku rahdaa, ciidanka. Sidaas daraaddeed waxaa taariikhda qormaysa oo madaxweynaha Soomaaliya aan u sheegayaa, shalay wuxuu ka yidhi tiifiyada lacagtii ugu badnayd oo Soomaali leedahay ayaanu ku bixinnay doorashooyinka. Xisbigii JSP iyo meesha ay lacagtaa ka keeneen maan ogin. Lacagtan doorashada meeshuu ka keenay maaliyadda kuma cadda. Ciidankii Soomaaliyeedna haba yaraatee wax loogu daray ma leh. Xilligii hore madaxweynaha termigiisii koowaad $1 oo loogu daray ciidanka Soomaaliyeed ma leh. Xilligaanna wuxuu gebagaboobayaa oo sidaanu aragnay guddoonku uu hadda berito uu gacanta u taagayaa ayadii oo ciidanka Soomaaliyeed oo aanu meesha ka hadalnay oo xildhibaanadii ka hadleen la afduubayo, lana maaragtaa la rabo in miisaaniyaddan la baasgareeyo. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda madaxweynuhu u sarreeyo: madaxweyne, laba teermi baa soo madhay, ciidankiina waxna ugumaada darin. Waxaan leenahay miisaaniyadda berito waa xisbigaaga wax halkan maamulanaya, jooji, ciidanka ugu dar. Inflationka haddaanu fiirinno, waxaa inflationka uu noqonayaa ama sicir bararka mushaarkoodii $31 ayuu noqonayaa, ayadoo aana wax miisaaniyadda loo kordhin. Waxay ka cabanayaan ciidamadu ciidamo tiro badan oona xuquuqdoodii 3 sano helin. Waxay ka cabanayaan marmar inayna cuntadoodii helin. Waxay ka cabanayaan lacago in laga gooyo, ayadoo laleeyahay meelaha lagu dhisayaa ama laleeyahay maaragta dadka dhinta xuquuqdooda weeye. Madaxweynaha ayay arrintaani hoos imaanaysaa, waa taliyihii ciidanka. Lacagtaas ayada ah ee maalin walba kor u dallacmasa ee dhulkii oo dhan ummadda la xaraashay ha loo kordhiyo ayaan leenahay. Doorashadan lacagta ummaddii Soomaaliyeed lagu bixinayna ha la joojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.